13-ka Noofembar doorashooyinka loo asteeyey ay dhacayaan, in aanu laga bilaabo saacaddaa ummadda waxaan uu sheegaynaa iyo taageerayaasheeda inaanu ka qayb gelayno, inaanu ka qayb gelayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan saaka halkan uga soo jeedinayaa salaan guud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa urur ahaan ururka Horseed inaad la socoteen in muddo dheer uu u diidanaa doorashooyinkan isasaarkaa, isagoo u arkayey kuna salaynayey in ay sharciyadda dalka ay baalmarsan tahay. Muddadii waa la isla soo dhaafay. Waxaad mooddaa inay iminka ay soo gaadhay xaalad dalkii uu cidhiidhi ku jiro guda iyo dibadba, oo cadowgiisii gudaha iyo kii dibadduba ay xoogaysanayaan, xoogaysteenna siina xoogaysanayaan haddaan wax laga qaban oo aan loo diyaar garoobin oo aan wada jir looga hortegin. Annagoo muddo dheer iminka tale isweydiinaynay, isku noqnoqonaynay, taageerayaasheeda ururka, amba taageerayaasha guuda ahaadeen, amba ahaadeen executive-ka ahaadeen, madax dhaqameedka ha ahaadeen, iyo odayaal fara badan oo noogu yimi halkan oo nala kulmay oo aanu isweydaarsanay aaraa iyo talooyin. Waxaanu markii ugu dambeysay iminka isla gaadhnay aanu go'aan ku gaadhnay urur ahaan in ururka Horseed haddii doorashooyinka wakhtigooda lagu qabanayo oo 13-ka Noofembar doorashooyinka loo asteeyey ay dhacayaan, in aanu laga bilaabo saacaddaa ummadda waxaan uu sheegaynaa iyo taageerayaasheeda inaanu ka qayb gelayno, inaanu ka qayb gelayno. Haddii wax kale yimaadaan waa halkeeda, waa laga tashan, laakiin doorashooyinka imika la asteeyey ee loo ballansanyey ee 13 Noofembar bacaya, annagoo ummadda danta dalka tixgelinayna iyo xaaladda adag ee guda iyo dibadba ee uu maanta dal ku jiro, go'aankaasaanu qaadanay. Iyo indhihii dadku aad mooddo inay annagana soo wada eegayaan, dee iyagana waa iska jeedinayna. Khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu doorashooyinkaa si nabadgelya inoogu dhammeeyo. Dalkanna waxaad ogaataan, ummadda reer Somalilaney, dalkan calankaa tawxiidku ku xardhan yahay inagu kumaynaan xardhinaya, Ilaahay baa ku xardhay. Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay, annagaa soo dejinnay digriga, annagaana xafidayna, isagaa ilaashanaya. Cid intay timaado calan kale inoo taagaysaa ma jirto, laakiin dibidhacun baa laynagu ridayaa, dibidhacana waa u adkaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.